Waxaynu diyaar u wada nahay inaynu bilowno koorso ICT ah oo technical waxaanu rabno inaynu ku trade garayno, baranno suuqan crypto dhaqaaqiisa, hadafkeennuna yahay in aynu samayno waxa la yidhaahdo capitalkeena inaynu ku kordhino. Marka waxaan rabaa marka hore barasho wanaagsan. Aniga magacayga Engineer Maxamed baa la yidhahdaa Dhakuul. Waxa ugu horeysa waxa ay tahay waajibaadka inaan qaybsanno ayaan rabaa markaan ugu horeysa aynu ka hadlaynaa. Waajibku waa maxay? Waajibka annaga na saaran ka macalimiin ahaan aan rabno inaanu ka soo baxno, waajibkaas oo ah muddo bila inaynu si habeen walba oo life aynu u qaadano casharadeenna, casharadaasna ay noqdaan kuwa aynu practice ku samayno. Oo annagu markaanu cashirka bixinayno waxaanu 100% shardiga iyagu uu yahay in practice aan qaadano oo real time chartkii aynu isla fiirino, si ardaygu marka candlestickska iyo suuqa siduu u socdo uu si life ugu arko. Waqtiyada aynu casharada fiican soo qaadanana waxaynu si toosa u gudagelaynaa inaynu suuqa markaa si habeen walba aynu suuqa uga jidbixino oo u tilmaano jihada uu ku wajahan yahay, entry inuu leeyahay, innagoo markaa ku dabaqi doona casharadeenna. Ardayga maxaa laga rabaa? Ardayga waxaa laga rabaa inuu u diyaar garoobo shaqo inuu qabto, inuu diyaar u noqdo ardaynimo. Laga yaabee maybe dad waaweyn baynu nahay oo waxbarasho waxaa laga yaabaa in qaybteen 5 sano ka hor, 10 sano ka hor inuu ku dambeysay oo inuu wax dhegeysto qofku dee dabcan YouTube iyo inuu wax ka daadaawado oo meelahaas hadba daqiiqad iyo 2 daqiiqo iyo oo aan dib laysula xisaabtamayn inuu wax ka qaad qaatay waa macquul. Laakiin inteena badan saan qiyaasayo waxaad u badan tihiin ardaynimadii dad mar hore ay ugu dambeysay. Ardaynimaduna waxa weye waa heer cajiib ah oo aan kula talinayo qof walba ahi inuu mar walba iska arday noqdo. Cilmigu waa ballaaran yahay. Yearkan waxaa qorshaysatay quarterkiisa ama afartiisa bilood ama shantiisa bilood oo hore in aad crypto trader aad noqoto oo technical saxa ku trade garayso. Marka ay ku dhamaatona koorso kale bilow, sababtaa qualitygaaga kordhaya, waxaa kordhaya qualitygaaga. Farsamo haddaad wax ku baran lahayd, haddaad teknolojiyadan cilmi kale ka sii baran lahayd, skillskaaga naftaada aad ku kordhisaahay waxa ay ka mid yihiin raasumaal. Qof guri dhistay, qof meherad furtay oo xarigga ka jaray baad la mid noqonaysaa haddii aad sanad walba laba koorso ama one diploma ama laba certificate aad qaadatid. Waxa noloshaada waxay noqonaysaa mid mar walba qualitygii hore sanadkii hore meeshii joogta aan joogin, siday sanadkii hore u fakeraysay aan u fakerayn, dakhligii sanadkii hore iyo soo gelayay sanadkan inuu ka bato rajaynaya, target yeeshay nolosha target kale ku dayanaya asaagiis oo raba ummaddaas waxa weeye islaamka ah sida ay wax u baranayaan, sida ay nolosha ula herdamayaan, inuu isaguna barto oo cilmigiisa siyaadiyo. Waa recommendationkeena. Isku soo duub, adiga waxaa lagaa rabaa koorsadan diyaarka u ah waktigeeda inaad ku bixisid. Waktiga keliya maaha intaynu cashirka qaadanayno oo 40 minuteska aynu ku jirro Zoomta. Waxaa la rabaa adigu inaad ku bixisid maalintii 2 saac, saacad iyo bar ka gooni ah cashirka intaad qaadanaysa. Maxay kuu saamaxaysaa marka? Waxay kuu saamaxaysaa khibraddaadu inay siyaado. Inta badanna la soco shaqooyinka la qabtaahe experience ama khibrad kama soo haraan. Qofku marka uu ku cusub yahay fieldigan technicalka ama tradingka ah, istaraatiijiyad uusan horey u soo baran amaba laba uu soo bartay, kow mar walba waxaa laga wada rabaa in uu practice badan sameeyo, qofkii ku celcelin badan sameeyo. Cashirkaad qaadatay Lacago badan baad soo kicinaysaa, chartigoodii waad ku arkaysaa. Waxa aad arkaysaa si real ah, waxaad usoo arkaysaa wixii aad qaadatay. Waxaad mala awaalaysaa oo aad sawiraysaa meesha lacagtu ay u socoto. Qofku trader ma noqdo hadduusan marka hore lacagta meeshay u socoto iyo meeshay kasoo noqon karto uusan saadaalin. Lacagtu waa socotaa, ama hoos bay u socotaa ama kor bay u socotaa. BTC waxay ahayd 3 beri ka hor 105, maanta waa 99,000, 100,000. Dabcan jihay aaday. Waxaa la rabaa inaad sawirto lacagtu marka ay dhaqaaqdo meeshay u dhaqaaqday, meesha aysan dhaafi karin. Intaasoo dhan marka waxaad ku helaysaa khibraddaadii markii aad calaamadsato lacaguhu meesha ay dhaafi waayeen. Lacagtu meesha ay dhaafi weyday markii aad calaamadisid oo tirahda lacagtan halkaan ma dhaafayso, way soo daadatay, haa, halkaan ma dhaafayso, otherwise halkaan ma dhaafayso. Laba meelood keliya, two points, inaad calaamadiso, tirahdo halkaan zonekan waa ay ka laabanaysaa, zonekanna way ka laabanaysaa. Inaysan lacagtu kaa khaldamin jihadeedu, in lacag sidaan u daadanayso oo timeframekeeda aad joogtid aysan dhicin inaad tiraahdo waa buy, oo sawir ama malaawaalkaaga uu noqdo, aragtidaadu ay noqoto inay buy tahay, sababto waa khaladka ugu weyn oo traderska laga yaaba inay galaan. Lacagtu bulshaa trade ka qaadata, istaraatiijiyado badan bay ku trade gareeyaan, laakiin dhammaantood waa isla meel oo waa maxay? Waa formula. Waxaan isticmaalaynaa oo istaraatiijiyadaha lagu sheegayo dhammaantood waa qaacido. Xisaabta waynu baranay oo qaacidooyin baa looga shaqeeya. Waxaa laga yaabaa in hal xisaab laba qaacido looga shaqeeya ama saddex qaacido looga shaqeeya. Isku maxsuul iyo isku natiijana waa noqonaya. Istaraatiijiyadan anigu aan doortay, waqtiga badanna aan geliyey, waxa aan ku doortay waxa uu ah oo ay kaga duwan tahay kuwa kale oo dhan waa istaraatiijiyad inta badan waxaad waqtigaaga ay gelinaysaa micnuhu stepska checking baan dhihi karnaa, hubinta. Markaan rabno inaan trade qaadano, waxaa laga yaabaa istaraatiijiyadaha kale in markiiba qofku uu trade direct u galo oo uu go'aan ka qaato, maybe stop loss uga dhacda ama TP da u gaadho. Laakiin marka aan istaraatiijiyadan joogno, hubin badan baynu marinaynaa. Waxaynu marinaynaa conditions, xaalado badan baynu ku xiraynaa lacagtan inay si run ah ay tradekaasi u saxan yahay iyo in kale. Taasina waxay sababtaa marka loo eego istaraatiijiyadaha kale xoogaa in la yidhaahdo dadka bartaahi waa dad successkoodu badan yahay, ama ratioda lacagaha ay ku trade garanayaan stop losska iyo TP-ga marka loo eego faa'iidadooda iyo khasaarahooda, stop losskooda waa yaryahay. Adiga marka waxaa lagaa rabaa practice badan inaad samayso. Chartskan inaad wax badan ku dhex jirtid baa lagaa rabaa. Mobile haddaad haysatid waa isticmaali kartaa, haddaad computer haysatid kaba sii wanaagsan, oo wuxuu ku siinayaa fursad aad si wanaagsan oo waadaxa clear aad ugu aragtid candlekii, sababta candleku macnu kuu leeyahay adiga. Candlekan aragtida inaad si fiican aad u aragtid iyo inaan sidaa u aragnahay way kala duwan tahay. Candleka hadda meesha uu maraayo ma cabiri karo. Fiiq baan ujeednaa, candle bluega iyo guduudaan ujeednaa, laakiin marka aan soo dhaweyno oo aynu chartigeennii ku ballaarino, waxaynu arkaynaa as much as clear ban waxaanu u arkaynaa shaqada meesha ka socota. Candlekan furan iyo kii hore xirmay baynu si fiican u kala saaraynaa, open iyo high iyo lowgiisii, meeshuu ka furmay, meeshuu ka xirmay, highgii u gaaray iyo lowgii u gaaray, ama sell ha noqdo ama buy ha noqdo. Marka computerka wuxuu kuu sakhirayaa in aad si muuq leh fiican u dheehato candleladii. Sidaa awgeed marka haddii aad awooddo isticmaal computer, haddii kalena uma liicsanin, waxaad isticmaalaysaa Trading View. Google Play Storekaaga ama App Storekaaga kala soo deg. Iskaliya cad marka hore jihada guud arag, dabadeedna soo dhadhaweyso candleladii, si fiicana kugu muuqdaan. Waxaa laga rabaa oo aan inta badan isaga fadhin doonaa cashar walba marka aynu gaaro casharada practicalka ah, oo koorsadan oo dhan taybi kale horta waa practical. Wax theory oo aan leenahay buug baa la qaadanayaa oo cashar baa la qorayaa ma jirto. Dhammaantood waa practical, oo wixii theory waxaanu kusoo qaadanay koorsadeena fundamentalka plus tradingka, sidaan u isticmaalayna Trading View ama technicalka, Jihada suuqa waxaan malaynayaa inaad soo qaadateen casharada, sababtaa dhowr iyo toban cashar baa jiray aan qiyaasayo oo ka hadlaya keliya chartigan iyo sida loo isticmaalo trading viewga. Haddaynu markaan idhaahno hadda waxaynu ka bilaabaynaa candlestickskii iyo waxa waaye buy iyo sellkii aan ka bilowno, oo aan haddana aan idhaahno trading viewgan sida loo isticmaalo calaamadihiisa, waxaynu ku qaadanaysaa waqti ka badan muddadii bisha ahayd ee ugu talagalnay koorsadan aynu ku qaadano. Koorsadan muddadii bisha ahayd aynu ku qaadan lahayn baan dib uga dhacaynaa. Marka casharada dib usoo daawo, haddii aad hore usoo daawatana mar labaad ku celi, waa aad bay wanaagsan tahay. Waxa kaloo lagaaga baahan yahay cashar walba markaynu qaadano shaqadiisii inaad soo qabato, lacag maraysa, liquidity gaadhay, markii aan tilmaamayno order blockska, breaker blockska, propulsion blockska, waxaanoo dhan oo tijaabooyinka aynu ku marinayna lacagtan socodkeeda iyo in halkan laga celin karo iyo inay tahay important level point of interest ay tahay. Waxaa la rabaa ardaygu inuu ku soo qoro, sawir ka soo qaado, screenshot, amaba trading viewga wuxuu leeyahay calaamad sawira oo halka ku taalla oo take snapshot baa la yidhahdaayo, markiiba sawir baa ku download garoobaya oo kugu dhacaya downloads. Mobile haddaa isticmaalaysa, haddaa computer isticmaalaysa, waa same, labadu intaba waa leeyihin. Marka cashar walba oo la qaatahay waxaa la rabaa inaad falcelin ka soo samaysid. Marka aad cashar walba aad soo indha indhaysid, waxa ay noqonaysaa in aad shaygii aad soo indha indhaysay oo chartigii ka soo indhaysay, hadduu sax yahayna lagu sheego, lagu yidhahdo waa saxan tahay, waad la heshay. Haddii ay tahay khaladna lagu yidhaahdo maya, kan maahana, noocaas maahana, shuruudahaasna ma lehe, ku laabo, amaba arday kale ku saxo ama macallinka ku saxo. Waxay noqonaysaa khibraddaadu inay siyaado. Waxay noqonaysaa berri maalinta sida saxda ah oo tradeka aad u qaadanaysid inay noqoto tradekaa qaadatahay dee mid cilmigaagii saxdaa ku fadilan oo ku habaysan oo ma targetkiisu uu ahaaba in uu si saxa u keeno casharkaas. Marka cashar walba waa inaynu xaqiijinaa. Sawirka waxaa laga yaabaa markaan ku sharaxayo inaan halkan ku idhaahdo waa order block. Order block shuruudahaasuu leeyahay. Laga yaabaa aragtidaada ama fahankaagu in markaas uu haleeli waayo in si saxa u hesho. Hadhowdina inaad mid kale oo aan order block ahayn aad ku tilmaanto, tiraada kani waa order block, isagoo aan wadan shuruudihiisii. Maalinta marka la rabo adigu inaad si isku filaanshaha tradekaaga u qaadato, cidi kuma sixi karayso, oo adiga iyo trading viewga iyo candleskan baa isu muuqda. Marka inta aad haysatid fursadda in lagu sixi karo, wax badan qaad, wax tiro badan qaad. Shan sawir soo qaad maalin, shantaaba sawir oo screenshotkaa ka soo qaaday amaba aad soo dejisay oo aad tilmaantay, cabirtay. Waxaa laga yaabaa in qaybtood ama kulligoodba laga yaabaa inay noqdaan nin lagu yidhahdo ku noqo, kuma dhibayso. Marka waa lagu saxay, dhib uma haysid, ceeb uma aragtid. Aqoontu, cilmigu ceeb ma leh. Shaygaas waa khaladay iyo masaxbaa haddii lagu yidhahdo waad khaladay, maaha in ay ceeb kugu noqonayso. Shay ful inaad qaadanayso aad is leedahay waa waxa weeyaan shalay kii horaa layga khalday, kanna waa layga khalday, minis maaha. Waa in lagu saxo waa muhiimaddu ay tahay. Qof aan waxba khaldinna waxba ma saxo. Marka aynu halkan joognana, fakarkeenna iyo aragtida hadda idinku jirtahay waxaa la rabaa inay isbeddesho. Aragtida hadda kuu muuqata ee technicalka aynu u qaadanayna waxa laga yaabaa inay isbeddesho, bayna u badan tahay, sababtaa sawirka aad qaadanaysaa ama trading viewga aad ku joogtahay haddii uu sax yahay markaagii horeba uma baahateen dee meesha aad tiraahdo waa ishaartoba way aadi leh. Marka waxyaaba badanaa ka sokeeya. Waa koorso aad u fudud, dhib badan male, laakiin faham bay rabtaa bes. Inaan xifdina xitaa uma baahna, laakiin waa faham bes, inaan fahanno shaygaa magaciisa, inaan fahanno special. Waxaan rabaa markaa ardaygu, marka waxaan ku boorinayaa xiisadda marka la qaadanayona waa inuu tago meel sawaxan aan lahayn, dhib aan ku hayn, note uu qaato, sababtaa noteka wax badan buu ku anfacaya. Calaqal ciwaanka cashirka haddaad qoratid oo magac aad u samaysatid oo aad aragtid, walow annaga qaybtood aan ku siinayno resourciga aan isdhihi karno ardaygu waa raacaya waxyaabaha aadka isugu noqnoqda, haddana waxay u baahan tahay inaad adigu calaamadisid oo key points aad ka qortid. Shay kasta marka la maraayo inaad dhowr step ka qortid shuruudihiisa, waxa lagu aqoonsan karo, wuxuu waxa weeye naajix ku noqonayo, intaba inaad cabirtid oo aad calaamadisid.
Waxay kuu sakhiraysaa hadhowda inaad si buuxda shayga u fahantid. Intaas marka waxay ahayd introductionka aynu rabnay horta cashirkeena siduu u qaadanayo. Waqtiga xiisadeena waa bacda almaqrib. Waxaa laga yaabaa in xoogaa timeku laga yaabaa qof inuu cidhir ku yahay, iyagana balse kale aynu u fiirin doonaa oo xallin doonaa haddii Ilahay idmo, biidni Illahi tacaala. Laakiin waxaan rajaynayaa 100% inaynu kasoo dhalaano waxa aynu ballan qaadnay inaynu baranno oo nafteena kula xisaabtanno. Naftaada waxaa laga yaabaa in caajis ay gasho, waxaa laga yaabaa inaad dib isaga dhigato, tirahdo bal hadhowdii fiiri ama berri fiiri, ayna dhacdo hadhowdii dhowr cashar markii la qaato ee waxa weeye saad u leedahay fiiri fiiri, aad casharkaad sidaa ku ilowdo. Marka isku day in aad xisaabiso waqtigaaga, casharkaaga, timekaaga, mustawaha hadda aad joogtid in wax ku kordhaan. Daily waxaan rabnaa in annaga wax noo kordhaan. Every night waxaan rabnaa in faa'iido aynu helo. Faa'iidadaas waa inaynu kula xisaabtanaa. Habeen walba cashirkaynu qaadanayna muxuu inoo soo kordhiyey? Ha, taasuu inoo sheegay. Waa sax, suuqana waa ku jirta, waa ka cashirkii labaadna waa ka way iskaabayaan. Marka casharada qaybtooda waxaa jira markii laba cashar saddex cashar lagu siiyo loo baahanaya cashirkii koowaad oo lagu xirayo, laleeyahay kanama shaqeynaya haddaan cashirkaas lagu dabaqin. Waa inaa marka intiiba isu haysaa. Intaa marka haddaan uga soo gudbo facekeena la kale, waxaan arkaynaa suuqa maalintii maanta ilaa doraad laga soo bilaabo ilaa khamiistii baan jeclahay dateka haddaan fiirino, ilaa khamiistii suuqu wuxuu uu galay bearish buu galay ama daadashuu sameeyey, especially jimcihii, sabtidii iyo maanta oo axada haba u badnaatay. Sababaha keena maxay tahay? Cashirkeenna waxaan rabnaa inaan ku aragno suuqan waxyaabaha inta badan muhiimka ka ah marka aynu joogno in la ogaado oo la rabo inaan ku baraarugsanaano. Suuqan waa suuq bulsho ay lacaga dhigato, micnuhu ay deposit samayso ama ku trade garayso amaba ay investment u gasho, ama long time ha noqoto ama time yar ha noqoto, short time, siday doonto ha noqoto. Suuqan bulshaa wadda. Bulshadu waxay isugu jirtaa kuwa jeeb yara oo innaga ah oo ku trade garanaya lacaga iska yaryar oo kumanaan kuna iyo kuwa malaayiin dollar ku trade garanaya. Intaba marka saameyn waxaa ku yeesha marka laga yimaado candleskan iyo koorsada aynu qaadanayna iyo technicalkan, waxyaabo badan baa suuqan saameeya. Waxa suuqa saameeya waa inaynu garanaynaa. Marka suuqan maxaa saameeya? Suuqan saan ognahay wuxuu joogay meel muhiim ah oo buy looga raaci karo, especially calaamadihii saxda ahaa oo lagu trade garayn jirayna suuqa meesha laga celiyey oo uu horay looga soo celiyey ama liquidity ay la qaaday, liquidity ford uu ka dhacay. Suuqa halkan in laga trade gareeyo oo loo raaco buy bay ahayd, mase dhicin. Maxaa sababi kara marka? Lacagaha oo dhanna way israacaan. Waxaad arkaysaa suuqa oo dhan inuu yahay bearish ama guduud maanta, especially suuqa oo dhan lacagaha cryptada marka aan fiirino, laga yaaba lacag iyo labo iyo middaas xitaa ka hartay. Waa inaad especially aad garataa sababta ay lacagtaasi u kacsan tahay maanta. Ma maanta keliya kacsan tahay mise shalay bay kacsan tahay mise daraad bay kacsan tahay? Waxa ay kacsan tahay waa inaad ogaataa. Sida waxa ay u kacsan tahay waa inaad ogaataa. Okay, sidaad u muuqata hadda waxaan lacagtan ka qaadanay hore trade. Tradekan ka qaadanay wuxuu noo gaaray TP fiican, percentage fiican buu gaaray. Waa la soo celiyey suuqa. Hadda waxaan u jeednaa lacagtan inay tahay halkan inay maanta ay ka tahay candlestickii u dambeeyey dheyga. Haddaan fiirino waxaan arkaynaa maanta iyadu inay buy tahay. Sababta ay buy u tahay waa inaan ogaano oo lacagaha kale uga hartay, walow ay sooba raacday oo shalay iyo doraad iyo maantaba ay soo raacday, saddexda beri bay sell ahayd. Haddana dhaqaaqa degdega ahi wuxuu yahay inaan ogaano lacagaha guud ahaan sababta ay sell ugu yihiin maanta oo isu wada raaceen, u wada daateen, suuqa uu bearishta u wada galay. Waxa ay tahay, waxaa jira waxyaabo badan oo suuqa saameyn weyn ku yeesha, aad u weyn weliba, saameyn aad u ballaaran ku yeesha. Waxaan rabaa marka halkan ayaan kusoo koobay. Saameyntaas suuqa waxyaabaha ku yeesha waxaa ka mid ah last 3 daygii oo kale, saddexdii beri oo u dambeysay, cryptocurrency waa ay daadatay.
Effectkeeda muxuu ahaa? Maxaa saameeyey? Dhowr qodob baan markaa ugu muhiimsan. Dhowrka qodob waxa waaye market sentiment and speculation wax la yidhaahdo, oo ah suuqa filashada iyo suuqa mala awaalka dadka iyo waxyaabaha negative newska, regulatorska, dhammaantood waxay yihiin kuwa suuqa saameeya. Wararka aan wanaagsanayn oo negative-ka ah ee filashada dadka oo inta badan ay ku jirto, haddii uu arko maanta inay sell candle weyn oo sell ah uu dhacay ama shalay ay sell ahayd oo 5% ay lacagta BTC da ay daadatay, ciddii ku jirtay marka inay tirahdo war lacagtu waa sell oo ay ka wada boodo. Negative newska, wararka aan wanaagsanayn ee especially dhaqaalaha u wanaagsanayn marka uu soo baxo, ama dagaalaha soo baxaan, laba dal baa isu hanjabay, laba dal baa isweeraray, laba dal baa cunaqabtayn is saaray, waxa waaye siyaabo waxyaabo badan baa jira oo negative news uu ku iman karo. Soomaana garan shir baa lagu kala kacay dhaqaalaha ah, waxbaa laysku khilaafay. Regulatory concern, waxyaabaha sharciyada ah, sharci marka la yidhahdo sharciyada la ansixin waayo ama sharci hor loo la ansixiyo amaba la yidhaahdo dhaqaalaha baa ratekan u yaraynaynaa amaba kor u qaadaynaa, amaba dalheblaayo wuxuu sameeyey canshuurtuu kordhiyey, sida haddeer dhacdayba, oo especially hadda suuqan waxaa haysta waa canshuur uu Maraykanku uu kordhiyey oo yidhi productyadayada haddii ay waddamadaas tegayaan 25% baan ku daray canshuurtii. Marka maxaa dhacday? Marka filashadii waxaa dhacday in ganacsigii istaagayo, in wax walba ahay bad news baa yimi. Marka regulatorskuna waa awaamiirta sharciyan lacagaha ah quseeya, oo haddii waddan yidhaahdo waxaan gebi ahaanba mamnuucaynaa cryptocurrency inaan isticmaalno oo BTC loo isticmaalo, waddankayaga laga isticmaalo, ama ma ogolin waddankayaga in laga isticmaalo BTC, sharci baanu ka soo saaray, qodob baanu ka soo saaray. Cid kasta ahay marka ha noqotee oo meeshan ku jirta suuqa waxa ay la kulmayaan isbeddel bearish ah amaba daadasho ah, suuqa inuu sell galo. Bulshada tanina waa intaasoo milyan oo qof oo lacagaha meeshaan dhigtaye, suuqa newska markay arkaan sawirkooda ama waxa weeye speculationkooda wuxuu noqonayaa in lacagtan ay daadatay. Filashadooduna waxay noqonaysaa mid ay fishaan inay sii daadanayso oo lacagtii bay sell garanayaan. Mar haddii lacagaha sell ay ku wada dhacdana dadku way isku wada dayanayaan. Regulator news marka si gaara haddaad u fiirisid waa xaaladaha ama sharciyada dhaqaalaha ah oo uu soo saaro waddanka Maraykanka baa ugu weyn, China, UE da, waxa weye Ingiriiska iyo Yurub oo dhan isku soo qaad, China, waxaas oo dhan waa dalalka dhaqaalaha aadka u weyn haysta. Shuruucda ay dhaqaalaha u dhigaan oo ay soo jeediyaan oo ay tilmaamaan saameyn bay ku yeelataa waddan lacagaheena cryptada ama shuruuc sharciyada ay u dhigaan. Lacag baa ka mid ah lacagaha sida hadda XRP oo kale, in badan baa la haystay, maxkamad lala joogo oo lalahaa waxa weye dacwada loo haystay. Dacwadahaas oo kale lacagaha cryptada ah saameyn bay ku yeelataa, saameyn weyn bay ku yeelataa. Exchange-yadu waa kuwa lacagta haya, iyaga ku dhowda haddii shuruuc lagu soo saaro saameyn baynu ku yeelanaysaa. Macroeconomic factorieska iyaguna qayb ka ah, oo waa maxay? Interest rateka oo la kordhiyo iyo la yareeyey waxa ay saameyn ku yeeshaan waa maxay cryptadeena. Lacagaha interestiga hoos haddii loo dhigo oo dhulka la geliyo oo la yidhahdo bangiyada interest ma leh ama interestigiiba zero laga dhigo, dadka waxay raadinayaan lacagtooda inay lacag ugu korodho, cryptona la soo aadayan. Haddii interestigi la siyaadiyo oo cirka la geliyo oo la yidhaahdo qofkii bangigan dhigta intaasoo kun oo dollar interest 3% percentage ama 3.3% baa u kordhaysa interest ah oo ribe ah. Waa bulshada isticmaashahay, dadka dhaqaalaha haystahay waa kuwa aan diinteenna haysan macaane oo ribadaa ku ordaya. Waxay samaynayaan lacagihii inay BTC ka saaraan, lacagihii inay altcoins kala baxaan oo ay dhahaan halkaasaan ka faa'iidaysanayna. Cryptocurrency marka si marka aad u eegtid lacagaheena cryptada ahi saameynta ay qaataan waa wax yar baa bedela.
Wax yar baa waxay bedelaan, qodob yaroo lasoo saaray ama war yaroo lasoo saaray ama sharci yaroo ama qodob yaroo lasoo saaray yaa wuxuu saameyn ku yeelanaya lacagaheena cryptada oo dhan. Marka assetka, wax kasta oo assetka risk ku ahna, crypto saameyn buu ku yeeshay. Especially risk marka la yidhaahdana, dee waa dal dal ku duulay oo kale. Waxa weeyaan inflation dhacay, lacagta oo inflation ku yimi, dhaqaale burbur dhacay, siyaabo badan. Waxaan ogeyn maalmihii dhaweyd oo xitaa cryptadu ay aad ku dhaqaaqi lahayd, waxa weeyaan in Maraykanka gobollo ka mida baa gubanayay, dhaqaale burbur baa dhacay aad iyo aad. Marka filashada waxay iska noqonaysaa iska bad news bay noqonaysaayo, dee waxay noqonaysaa suuqi inuu down galo. Laakiin marka la heshiiyo oo xaaladdu ay wanaagsan tahay, waynu arki doonaaye, suuqu wuxuu noqonayaa mid high ah, mid aad u wanaagsan buydiisu amaba kor u kaciisu. Qaybta innaga aynu baranaynaa marka waa technical factor wey. Kuwa saameeya waynu soo sheegnay oo aadka ugu waaweyn oo aynu soo tilmaannay, oo ah regulationska iyo filashada suuqa iyo bad newska, macro economic factorska, shuruucyada laga soo saaro. Marka kuwaasoo dhan marka maxay yihiin? Waa kuwa saameeya. Haddaynu marka nidhaahno technical factorskeenu waa kaynu hadda baranayno, inaynu baranno candleska, suuqa jihadiisa, inaynu cilmi ugu trade garayno, waxa ay noqonayaan iyaguna waa maxay? Qayb ka mid ah, factor ka mid ah suuqa oo u dhaqaaqi karo. Marka aad iyo aad waa inaynu ugu baraarugsanaanaa inaynu had iyo jeer be update noqono. Be updatekaasi wuxuu ina tusayaa ama inoo sakhiraysaa suuqan inaynu ku jirro, inaynu faa'iida ka helno, inaynu u trade garayno si caqliyeysan, inaynu ku trade garayno si caqliyeysan oo cilmiyeysan, inaynu ku trade garayno, capitalkeena ku kordhino. Liquidity issue baa isaguna qodob kale oo ka mid ah, laakiin liquidity issuega waxaan oran karaa waa lacagaha qaybtood. Tusaale ahaan, annaga koorsadana wayna ku jirtaa, lacag walba ka trade garayn mayno oo trade ka qaadan mayno. Liquidity, low liquiditygu wuxuu saameeyaa lacagtu inay sii daadato amaba daadato. Lacaga waxay leeyihiin liquidity loogu talagalay, lacag ku jirta oo ay leeyihiin, lacag caadi oo ku jirta oo loogu talagalay poolka markii hore kasoo bilaabato, liquidity oo lagu trade garaynayo oo buy iyo sellkuba ay ku dhacayaan. Liquidity haddii la waayo lacagtu, haddiiba lacagta la waayo liquiditygeedii, dee waxay noqonaysaa lacagtu inay daadato. Amaba lacagtii hadday noqoto lacag cid gaara u xiran oo haysata oo ay kugu sell garayso, adigoo chartigaagii jooga, waxaa kuu saxan yihiin, nidaamkaaga kuu saxan yahay, haddii coin aad ka trade garanaysid 20 qof, 30 qof, lacagta 80% ama 65%, 70% ba ay haystaan, oo 20-kaa qof ama 30-kaa qof ay ku heshiiyaan inay hal mar lacagtan ka wada saaraan, tradekaagii iyo waxaagii maxay noqonayaan? Nin hal bacad lagu lisay. Saameyn bayna kugu yeelanaysaa. Sidoo kale had tan marka maxaa looga reebay? Lacagaha oo dhan maaha, marka waa lacag gooniya inta badan. Waxaana dhacda marmarka qaybtood lacagaha market capkoodu iska yaryahay, option waa sell badan inay iska galaan. Tusaalahaan lacag baa waxa waaye haddii doonaa bad news oo fake news baaba warka lasoo gelin karaa. Lacagtaasaa waxaa la rabaa in lala diriro, dabadeedna bulshadii baa la tusayaa, hal mar bay sell wada gelinayaan iyagoo aanba heshiinba. Waxay arkayaan maanta iyo shalayba lacagtu inay sell ahayd, percentage intaas inay hoos soo dhacday. Ma fiirinayaan in technical iyo wax kale midna toonna, waxay leeyihiin hal mar sell bay leeyihiin. Taasi marka waxay sababaysaa iyaduna lacagtii aad ka trade garanaysay option waxa weeyaan in huge sell inay gasho oo sellers badan ay ku dhacdo. Movementiga dhaqaaqaasi marka wuxuu sababayaa in dadku ay aragti ka qaataan, aragtidaas oo ah shayga kan inuu yahay mid ebera oo sii daadanaya, qof walbana uu rabo inuu lacagtiisa ka badbaadsado inta uga hadhay. Goorma ayay imaanaysaa marka waxa kane inay hagaagaan oo lacagtu ay rise samayso ama ay kacdo? Positive news bay imaanaysaa marka wararka wanaagsan la helo. Wararka wanaagsan waxaad ogeyd markii uu soo baxay Trump, war wanaagsan baa soo galay. Filashadii maxay noqotay? In lacagta la saadaaliyo inay kacayso, aadna ay u kacday xaqiiqdii. Sababtaa markay u kacaysay Xoogaa waxaan maanayaa toddobaatanaad meelahaas maraysa, 80 iyo meelahaas. Markii ugu dambeysana waa markii ay gaadhay 100-ka. Marka percentage xoog leba lacagahoo dhan ku wada dhacay. Suuqoo dhan baa wuxuu noqday dhowr beri miyaa mise 2 beri, 3 beri buu wuxuu ahaa aad buu buy u ahaa. Maxaana yimi marka? Waa maxay? Positive news baa yimi, war farxad geliya cid kasta oo traderisa amaba investment samaynaysa, taasoo marka keentay in lacaguhu ay dhaqaaqaan. Market cycle oo aan jimcihii ka soo hadlay, qodobkan market cycleku waa meertada suuqa oo aan umalaynaya inaan casharadeenii kalena fundamentalkeedna uga soo hadalnay meertada suuqa iyo xilliga suuqa uu dhaqaaqo. Si gaara waxaan habeenkii jimcaha u sheegay bisha la yidhaahdo February suuqu inuu dhaqaaqo, waana aaminsanahay haddaan dhibaato weyn oo kale dunida ka dhicin inuu dhaqaaqayo oo uu kasoo kabanayo inta suuquna markaa uu tegayo meel buyers fiican ay ka helaan. Sababtaa markuu suuqu qiimuhu uu jabnaado coinku, waxaa dhacda in dad badan ay fursad u arkaan inay iibsadaan, taasina waxay keentaa in suuqu si xoog loogu dhaqaaqo. Marka market cycleku waa muhiim, xilliga inaad seasonska iyo xilliyadii ama taariikhda cryptada iyo xilliyada ay dhaqaaqdo inaynu ku baraarugsannahay, oo taasoo soo jiidanaysa waa maxay inta badan dad badan oo new buyers hor leh keenta. Mar haddii suuqu daato, dad badan oo hor leh baa buy garay. Sida adigu cryptada aad u baratay sanadkii hadda 2024-kii, dad baa 2025 baranaya oo haddana maalgashi sii samaynaya oo sii kicinaya. Macroeconomic stabilitygu marka ay timaado, xaalad deganaan siyaasadeed iyo deganaan dhaqaale marka ay timaado oo investmentsku ballaarto, wax soo saarka duniduna ay ballaarato, dalalka aadka u dhaqaalaha badan oo la sameeyo horumar dhaqaale oo dalalku ay ku tartamaan dhaqaale oo bulshadu ay maaliyadooda ay kacdo, cryptadeena waxay gelaysaa cirka. Laakiin had saameyn bay ku yeelanaysaa marka wixii intaa dhaafsiisan oo negative. Waxaan filayaa qodobkaa in layla fahmay. Marka waxyaabaha saameeya cryptada marka laga yimaado technicalkeena, suuqyadoo dhan bay saameeyaan, forexkay saameeyaan, stockskay saameeyaan, maalgashiga oo dhan bay saameeyaan. Marka intaba waa inaan ku baraarugsannahay, intaba waa inaynu nahay qof dad ku baraarugsan. Meelaha aynu ka arki karno newska waxaa ka mid ah si guud CoinMarketCap wuxuu kusiinaya liquidityga iyo lacagaha rangegooda iyo zero ka kooban percentageka saacadihii u dambeeyey, week u dambeeyey. Wax badan baynu kasoo aragnay. CoinDesk baa ka mid ah meelaha inta badan wararka laga helo oo newska suuq soo saara oo aad akhrisan karto, waana turjuman kartaa hadaad geyso Google Translate-ka. Waa waxyaaba badan baad ka helaysaa suuqa wararka hayga ah waa la wadwadaa. Meelaha aadka looga hadlo suuqyadan cryptadana waxaa ka mid ah waxaa la yidhaahdo Twitterka ama X-ka oo isagu freedom ah, laakiin ka heli mayno inagu Facebook warar ama groupya looga hadlayo. Taas marka waa inaa ogaataa oo sababtaa shuruucdooda ma aha, shuruucda Metada ma aha in cryptada iyo waxyaaba noocaasa looga hadlo, xitaa xayeysiin loo sameeyo. Cointelegraph baa ka mid ah, Binance News baa ka mid ah, goobo badan baad ku arki doontaa wararka, waana insha Allah isku update garan doonaa biidnillahi tacaala. Si khaasana waxaa la rabaa innaga ka ahaan tiimkeenna inaynu Telegramkeenna qeybta qolka hadalka loo aynu u leenahay in lagu soo qoro waxyaabaha markaa newska aadka u saameyn kara oo aynu aragno, jawaabna u helo lacagtu xilli kasta ay ama kacdo ama daadato, inaynu helo jawaab saxa sababaha ay u kacdo technicalka marka laga yimaado. Waxa weye weliba huge sell iyo huge buy marka ay gasho inaynu jawaab u helno. Taasi waxay noo sakhiraysaa in khibraddeenu ay aada u siyaado. Marka intaas waxaan filayaa in layla fahmay. Dhammaan suuqyada stockska oo dhanna si guudna waxa weeyaan in wararkooda waa ula socon doonaa, sababtaa stocksku waa kambaniyada waaweyn ee sida Alibaba iyo waxa waaye Apple iyo Samsung iyo shirkadahaas aadka u waaweyn, kuwa technolojiyadda sameeya, kuwaasoo dhan waa trade baa laga qaataa, waa la trade gareeya, walow inagu uusan inoo furnayn. Laakiin waxaanu ka qiimeyn karnaa xilli walba suuqa dhaqaalihiisa iyo sida suuqa uu yahay. Waa inala mid xilliyada ay suuqu u daato, iyagana waa uu ka daataa. Saameyntana sida dadka bulshadan cryptada maalgashataaba iyagana xaggana sidoo kale maalgashi ku samayso ama tradena uga qaadata.
Intaa marka waxaan kusoo gabagabeynaynaa xiisadeena caawa oo ahayd maalintii u horreysay isbarashada iyo introductionka ahayd. Wixii ka dambeeyana waxaynu si tartiiba u geli doonaa casharadeenna mug leh, weliba si caqliyeysan oo syllabus fiican baynu raaci doonaa. Waxaan rajaynayaa inaan wax badan kala faa'iidno biidni Illaahi tacaala, wax badanna aynu isku kordhino. Wax kasta oo cilmigan la xiriira waa inaynu ka wada hadalno suuqan iyo sida aynu uga faa'iidaysan karno. Targetkeenu keliya wuxuu u noqonayaa sidee uga faa'iidaysan karaa suuqan. Waxaad ogtihiin suuqa inaan dhowr jeer Zoom soo galay aan ku yidhi lacagaha inuu ina kala laabto suuqu lama rabo. Tusaale ahaan, suuqu marka uu tago meelaha point of interestga ee suuqa laga sell garayn jiray awal oo uu joogo, in capitalkeena aynu ka baxno suuqa haddii aynan maalgashi ugu jirin oo target weyn aynan ka lahayn. Laakiin suuqa mar walba markuu premium tago ama suuqu meel qaaliya markuu u tago lacagtu inaynu sell garayn. Solana waxaan arkaynaa inay siyaabo badan soo martay oo highgaas oo kale mar ay qaaday, soo jebisay, soo noqotay. Mar walba uu suuqu kaco, waxaa mar walba uu sameeyo dib u noqosho. Marka mar alle markuu inoo tago point of interest zone lacagta laga buy garayn karo oo horey ay suuqu uga dhaqaaqay, inaynu trade ka qaadano, inaynu markaa ama short term uga qaadano ama long term.